Soo dhawaada ikhyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida hadalhaynta ugu weyn ee waqti xaadirkan ka taagan ayaa ah tallaabadii uu qaaday Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, iyo gebi ahaanba jawaabtii ka timid xisbiga hadda mudaxileedkiisu dhammaaday ee doorashada galay ee haddana doonaya mar kale inuu dib iskugu caanashubo xisbiga BB. Jawaabtii ka timid iyo deegaankii Soomaalida oo dood weyn ay ka taagantah. Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, wuxuu sugayaa natiijada lagu dhawaaqaya xildhibaan. Mustafa waxaad moodaa inuu natiijada dhaci doonta ee xildhibaannimo inuu khalkhal gelinayo oo uu rabo in lagaba reebo doorashada asaga, sababtoo madaxweynuhu jiif iyo joog buu qaban layahay. Markii ay mucaaradku ay soo saareen inayna aqbalaynin, mucaaradka deeganka Soomaalida ayaa waxay soo saareen inayna aqbalaynin madaxweynean ayagu raalli ku ahayn, madaxweyne ayna taladiisa ayn qayb ku lahayn. Mustafa Cagjar oo asagu BB da aada u hoos ordaya, Etoobiyadan sii socota ee dowga dheer kasii dhacaysa ee isbeddelka Addis Ababa looga durbaantumayo, Mustafa Cagjar wuxuu sii daba taagan yahay rag gobolkoodii dhacay oo ayagiiba yaaban oo guryahooda aan habeenkii seexanin oo Addis Ababa inay ka cararaan taagan, ayuu Mustafa wuxuu sii weydiisanayaa inuu madaxweyne noqdo. Saad ogtihiin, saacadihii lasoo dhaafay social media aad waxaa usoo gashay in xisbiga BB ay Mustafa ay ka aqbaleen codsigiisii ahaa inuu mar kale madaxweyne deegaankaasi noqdo. Qoraalkaasaa warbaahinta deegaanku ay soo qortay. Isla 20 daqiiqo gudahood qoraalka waa la tiray. Waay loo tiray? Xogtu waxay leedahay waxaa lagu yidhi: Mustafaw, khatar baad ku tahay dalka, doorashadii way dhacday, inaad hataa xildhibaan ku guulaystay xaqiiqa ma u haysaa? Ma guddiga doorashooyinka aad u tahay? Inaad madaxweyne noqo iska badaayo, inaad xildhibaan noqoto ma caddayn baad u haysaa? Natiijadii dalka laguma dhawaaqay. Waayo warbaahinta deegaanka Soomaalida ay u qorayso Mustafa oo loo ogolaa? Ilan qofka wuxuu ka hadli karaa arrintaas markii intaad doorashada natiijada lagu dhawaaqo, aad xildhibaantaha lagu dhawaaqo, aad musharax madaxweynahayd, arrintaasoo kale waa wax macquul ah, waa la saadaalin karaa. Laakiin doorashadii oo natiijada lagu dhawaaqin oo inaad xildhibaan kusoo guulaysto aan lagu dhawaaqin, in aad ku dhawaaqdo in madaxweyne lagu ogolaaday maxay caddaynaysaa? Waxay caddaynaysaa takrifal awoodeed, waxay caddaynaysaa brobagando, waxay caddaynaysaa khalkhalgelin baa lagu yidhi. Mustafa halkaas waxuu ku lumiyey gebi ahaanba taageero weyn iyo kalsoonidii dowladda ayuu ku lumiyey. Marka yaa madaxweyne noqon kara deegaanka Soomaalida hadday dowladdu xisbiga BB dhahdo? Xogtu waxay leedahay ninbaa ugu dhow, waa Cabdi Hurre. Cabdi Hurre waa madaxa arrimaha siyaasadda ee xisbiga BB laanta dowlad deegaanka Soomaalida. Waa nin hadda codad badan ka helay si xogta lagu hayo maamulka magaalada Qabridahar yuu ka helay. Haddana waa ragga BB da ugu tunka weyn. Haddana waxay leedahay isla warbaahinta dowladda taageerta ayaa waxay leedahay Cabdi Hurre wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka siyaasadda Etoobiya fahanka dheer ka haysta. Ayagaasaa qoraya fahanka dheer ka haysta. Cabdi Hurre inta aan ka naqaano wasiir wuu soo noqday oo de wasiirka maaliyadda soo noqday dowladdeegaanka. Maaliyadda aad buu u maareeyey intuu xilka hayay, si fiican buu u maareeyey. Laakiin waxya meelo badan oo lagu tijaabiyey iyo Cabdi Hurre gaabaaska, tusaale ahaan mar waxaa jirtay uu madaxweynaha deegaanka Soomaalidu dalka dibadiisa cabaar ku maqnaa, xanuun isbitaal u aaday Imaaraadka Carabta. Waxaa looga tegay inuu madaxweynaha kusii meelgaadhka ahaado. Doorashadii ka dhacaysay gobolka Faafan, maamulka Jigjiga, siduu u maareeyey waa loogaa inuu hadallo aan wanaagsaneyn ku hadlay. Cabdi Hurre marka madaxweyne ma noqon karaa? Waa dood taagan, dood taagan waay. Laakiin hadda ragga Mustafa xisbigiisa ka tirsan ama laanta BB da dowlad deegaanka ka tirsan, waa ninka ugu tugtugaroon waay, waa ninka ugu rajada wanaagsan waay Cabdi Hurre. Xaqiiqda dhabta waa la keeni karaa rag kale oo aan xisbiga hadda waqti xaadirkan aan laanta dowlad deegaan ka tirsanayn, sida Cabdiwaasic Bade oo ah waa heer federaal xil ka hayaa, waana muwaadin deegaanka Soomaalida u dhashay. Wuu noqon karaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida haddii xisbiga BB u gartaan, asna arag siyaasadiisa uu kusoo qanciyo, wuu noqon karaa. Hadda laakiin laanta dowlad deegaanka kama tirsan, waan ognahay xilla deegaanka Soomaalida kama soo qaban oo hadda dee xukuumadda Mustafa xil kama hayo. Sidoo kale waxaa jira Jamaal Bakar, waa nin safiir ah, haddana xildhibaannimo Doollo kasoo galaya, asna waa suurtagal. Rag kalaa iman kara oo inaa hadda waqti xaadirkan aynaa meesha ku xusaynin, siyaasiyiin dowlad deegaanka ku dhashay oo Addisaba ka buuxaa jira. Laakiin Mustafa 95% inuu tegaya ayay saadaalinta u badantay. Waan dul istaagaynaa.
Dagaalka Oromadu ay ku soo qaaday gobolka Faafan iyo deegaano kaleete ayagana dood weyn ayay ka dhaliyeen ee shacabka deegaanka Soomaalida, oo la leeyahay war Oromadii waa duulaan, doorashadii natiijadeeda laguma dhawaaqin. Waayo Oromo ay u sugila'dahay doorashada inta lagu dhawaaqayo? Waayo ciidamada Oromadu ay dadka u dilayaan? Waayo dhalinyarada Soomaalida ay u baabinayaan? Waayo gaadiidka ay u afduubayaan? Waayo xoolaha ay u dhacayaan? Oromo waxay rabtaa in dagaalkii Soomaalida iyo Oromada uu soo noqdo. Oromo waxay u xiistay xabadda Soomaaliyeed. Oromo Mustafa ayaa yidhi xabad yaa lagu riday, ilaa geeljiraha dowlad deegaanka ayaa la dagaalama ciidamada dhashikayaasha wata ee Oromiya, kuwaasaa la dagaalama. Iyadana waan gelaynaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Itoobiyada sare oo aada u qasan. Xaaladda Itoobiyada sare way qasan tahay. Tigray way soo dhaqaaqeen, Goondhar bay hadda ku dhow yihiin. Xaqiiqda dhabta, sida xogta laygu sheegay, Goondhar ayay cagta u saarayeen ciidamada Tigray. Weliba jenaraal ciidamo laba wata, ciidan Axmaara ah iyo ciidan Tigray oo gudaha Tigray lagu soo mideeyey, oo sida Faano nooca Faano u socda, oo laakiin jenaraalka wata uu Tigray yahay, ayaa soo galay gobolkaas. Mucaaradka Etoobiya ciidamadooda waa la mideeyey, waxaana lagu wargeliyey inay dhistaan dowlad qof walbo Etoobiyaan uu miiska yimaado, cid loogu handadaa ayna jirin, cid walba aragtida lagu tixgeliyo, awood ka awood caburin kartaa inaan jirin, in Etoobiya la badbaadiyey jiritaankeeda, inayna colaadaasi kusii jirin. Hawl baa dhaqaaqday Addis Ababana, cabsi baa laga dareemaya. Kheere, qodobadaas ayaan faaqidayna. Horta sheergareeya barnaamijka, laygta waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aan kusii socdo. Waxaan ku horeynayaa Jigjiga khalkhalka ka taagan Jigjiga. Horta dadku waxay leeyihiin isbeddel baa dhacay. Isbeddelka dhacaya dadku waxay leeyihiin misle xisbigii PP ee laanta deegaanka ayuu ka iman doonaa oo golihii wasiirada ee Mustafe ayaa madaxweyne u dallici doona, mise nin cusub oo seefta galka kala baxay oo wax walba birta ka asla ayaa iman doona? Dadku waxay leeyihiin maadaama Mustafa uu lumiyey xisbigii PP, saameyntii uu kulaha uu lumiyey, maadaama uu khalkhal bilaabay ah doorashadii oon dhicin, waxaan ka wadaa doorashadii oo natiijada lagu dhawaaqin, xildhibaannimadiisi lagu dhawaaqin, raggii la tartamay intuu kaga guulaysa lagu dhawaaqin, inay kooxihiisii ay buunbuuninayaan oo ay leeyihiin madaxweynea loo aqoonsaday, madaxweynea loo doortay, madaxweynea loo idmaday inuu noqdo deegaanka Soomaalida, saa looga dambeynaya ay balaayo wadaan. Xisbiga PP go-aanadii ugu dambeeyey waxaa waaye inuu Mustafa una isticmaali karin warbaahinta deegaanka. Waa laga joojiyey. Xaqiiqda dhabta waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi ma isticmaali kartid warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida, si khaldanna uma isticmaali kartid. Madaxweynihii horaa tahay, doorashaad gashay, natiijo laguma dhawaaqin, musharax baa tahay, musharax natiijada sugayaa tahay. Waayo aad warbaahinta deegaanka ugu soo qorayso Mustafa oo xisbigu u ogolaaday mar kale inuu hortago baarlamaanka? Baarlamaanka la hortaga xagee joogaa? Baarlamaanka ma soo bixin, ma soo xaroonin, baarlamaan fadhiistay ma jiro, natiijo lagu dhawaaqa ma jirto. Waayo propaganda aad u wadaan? Sayntaa la isku wada dhegan yahay, saynta ayaa la isku dhegan yahay. Hadda shakhsiyaadka ugu saameynta badan haddaan idiin dul istaago, horta rag waxaa jira saameyn leh deegaanka dhexdiisa oo hadda aan ka tirsanayn golaha wasiirada ee Mustafa Cagjar, laakiin saameyn leh, xildhibaanna usoo istaagay, sida Cabdiwaasac Bade, sida Jamaal Bakar, sida Suldaan Weli. Rag badan oo intaysa soo sharaxeen guulaystay, lana sheegay natiijadooda guddiga doorashooyinka ay gacanta ku hayaan, haddana sidaa ay tahay u taagan musharaxnimada dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin tiimka Mustafa rabaa inaan kusii socdo. Tiimka Mustafa waxay bilaabeen inay dhahaan Cagjar baa soo noqonaya. Xisbigiibaa ogolaaday, xisbigii doorashadii inu ku guulaystay lama shaacinin. Arrintii propaganda noqotay. Qoraaladii ay sameeyeen dhammaan warbaahinta deegaanka iyo madaxweynaha deeganka ku taagan dib baa loo wada tiray. Waxaa la leeyahay waa cadaas ka yimi Addis Ababa oo lagu yiri laba dembi aad Mustafa gelaysaa. Mid waa khalkhal doorashada aad gelinayso, shirki ah in aad maaragtay awooddaada waa tagrifal dee doorasho ayna guddiga doorashooyinka aan ku dhawaaqan aad maxaa tahay goormaad madaxweyne gaadhay inaad xildhibaan tahay baan la gaadhan weli. Mustafa taa wuxuu kala kulmay jab wey, raaligelin buuna ka bixiyey. Waa been abuur bay soo qoreen waxaas, annagu maana qor soo qoreen. Deegaanka isbeddel ka socda, haddii xisbiga dhexdiisa laga soo doorto kuwa laanta wasiirada dowlad deegaanka, ninka ugu saameyn badan waa Cabdi Hurre. Xaqiiqada dhabta, ninka ugu taageerada badan waa ninkaas. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khaari barnaamij si sheer garay, meel fogna gaarsiiya. Intaa midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya inagoo isku duuban sida ay nabadgelyo.